Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa jaaliyadda Nairobi ee reer Puntland. Aad baan idin wada salaamayaa. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Midda kale waxa weeye halkan taageerada loo yimi ee ah difaacidda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo taageerada Puntland ee dowladda Puntland baa halka loo yimi. Saas soo maaha? Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Puntland markii ugu horeysay ee ay dagaal la gasho Somaliland iyadoo difaacaysa shacabka gobolada ka tirsan Puntland, ilaa iyo 20 sannadood ayay loo dulqaadanayay dulanka shacabka lagu wado, iyadoo la kala ilaalinayo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee wada dhashay ee ka tirsan hal jamhuuriyad ee calanka buluuga ay ka dhexeeyo. Hase ahaatee, waxa weeye meeshii waxaa yimi urur la yiraahdo SNM oo ka mid ah ururadii dumiyey qaranka Soomaaliyeed. Marka dhibaatadu ma haysato only Puntland, only Puntland ma haysatee, waxay haysataa qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Puntland oo keliya inay difaacaan qaranka Soomaaliyeed waa khaldan yihiin. Marka halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood oo hoos jooga calankan shanta geesle. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad doonaysin qarannimo Soomaaliyeed, calanka buluugga ahina dadka ka dhexeeyo, calanka buluugga dadka ka dhexeeyo, difaaca la difaacaya in qaranka Soomaaliyeed kala go'o waa muqadis. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo calankaasi uu, maxaa la yidhaahdo, uu mideeyo inay difaacaan qarannimada Soomaaliya. Been ka sheegteen calankii iyo shantii gees ee Soomaaliyeed baad been ka sheegteen. Dadka taageerada u ah marka dadka dalka kala goynaya inay difaacaan o waxaa taariikhda idin qoraysa, mana laydin dayn doono. Waqtigan xaadirka waa laydinla xisaabtamaya. Farmaajo iyo dowladiisana hal baan u dirayaa. Waxaad eeganaysaan shacabkii Laascaanood oo carruurtii iyo dumarkii la laynayo, la xidhxidhayo, waxba kamaydaan qaban. Istaaya, heshiiya, istaaya. War nin gurigaagi soo galay maad la heshiinaysaa, mise waa markaad ka saarto inaad la heshiiso? Heshiis ma dhacaayo ilaa laga saaro, nin walba gurigiisa uu ku noqdo. Xaqdarradu ma fiicna, waa Ramadaan, xaqdarradu ma fiicna. Caruur iyo dumar baa la xasuuqayaa. In badan baan eegaynay, Kalshaalay ahayd oo taangiye caruurtii iyo dumarkii la mariyey oo waxba laga qaban. Waxaan u sheegaynaa inaan laga sii mid noqon doonin calankan isaga ah haddaanay difaacin qarannimada Soomaaliyeed. Ma beenba? Ma waxaad raalli ka tihiin in dadkiina iyo caruurihiina la laayo oo Soomaalida idinku daawato qaranka Soomaaliyeed idinkoo difaacaya? Waa maya, mana yeeli doono. Waa in xisaabta isugu noqdo. Midda labaad, waxaan rabaa Muuse Biixi iyo SNM, include odaygii weynaayo hadda retire-ay ee, maxaa la yidhaahdo, Siinaayo, oo ah criminaliska Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed burburiyey ee abuuray Shabaab oo ku abuuray koonfur oo wiilashoodu madaxda ka ahaayeen, oo reer Muqdisho waad fiirsanayseen so many years wiilal ka yimi waqooyi inay dalkiina caruurihiina intay qortaan inay idinku laayaan. Waa dhiigga eeganayso tii Oktoobar ugu dambeysay. Shame on you. Calanka Soomaaliyeed waa inuu difaaco kuwa qaranka Soomaaliyeed, ciidanka militariga Soomaaliyeed waa inuu difaaca qolo kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmayo iyo wixii dalka kala goynaya. Marka waxa weeye Puntland waxaan ku taageersana, aan ku taageerayaa waxa weeye inay hadda at least maanta isu soo taagtay. Markii gurigooda loogu soo galay Garowaa la yimi, Farmaajo wadaa lagu raadinaya in lagu soo qabto, adaa geliyey Puntland dagaalka, adaa geliyey oo yimi, maxaa la yidhahda, Garoowe. Ma aha in Puntland lasoo raadsaday, adaa lagu soo raadsaday. Marka hadda cawaaqib xumadii bay Puntland hadda la ciiraysaa. Waana mujaahidiin, iyagaa mujaahidiina, because waxa weeye waxay difaacayaan calanka Soomaaliya iyo caruurtoodii bay difaacanayaan. Haddii taageero lagaa waayo, talaan isugu noqonaynaa ka mid noqoshada Soomaaliya. War la uumba uumbeeyo bay Qarannimo Soomaaliyeed baan rabaynaa, wadahadal walba waxaad wadahadal la furaysaa qol iyo bersad. Hal jifo oo Soomaaliyeed miyaad wadahadal la furaysaa, mise gobolada dhan oo Soomaaliyeed oo le Soomaaliya ha noolaato ilaa Daraawiishtii u dhimanaysay baa u mudan in la abaal mariyo? Gadaal baan rabaa inaan ugu noqdo Koofil iyo Ingiriis iyo aabihiis. Dadka idin laynayaa ma aha Jeegaan, ma aha Somaliland, waa British. Waa aarkii Koofil iyo kii kale, muxuu magaciisii ahaa ee lagu dilay Jidbaale? Giib iyo Koofil baa laydinka aaraya. Waxa weeye dadkii qaranka Soomaaliya usoo dagaalamayay weeye goboladan dadka meeshan fadhiya. Waxaan rabaa maalintii laydin xasuuqay ee Harti la xasuuqay ee loo adeegsaday Afrika diyaarada aan loo adeegsan, kamaydaan hadlin. Caruurihiini 70,000 baa lagu aasay meel Ilaahay og yahay oo idinka mida, lagama hadlin. Juushku waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdo, waa nala xasuuqay. Waa been, annagaa nala xasuuqay, annagaa caruurahayagii la gatay, annagaa dumarkayagii la kufsaday. Gabaygeena Cabdulle Xasan dhegaysta. Kamaydaan jawaabino, maydaan doonan magdhowgiinni, iyagaa magdhowgiinni u xaadiroo yidhi dadkaasi annaga yahaayeen. Qaranka Soomaaliya markii la dumiyey, Muuse Bixi wuxuu soo kaxaystay ciidamadii Etoobiya ee difaaca Soomaaliya kaga jiray oo lagu xasuuqay ciidamadii Soomaaliya iyo caruurtoodii, macallimiintii maganta ahaa lagu laayay. Kamaynaan jawaabinoo maynaan odhanin, maxaa la yidhaahdo, hala geeyo SS, maxaa la yidhahdo, isheeg, ICC iyo wax lamida. Kalshaalaa la xasuuqay, waan qoray, waan geeyey, ma qarinayo, waa kan wejigaygii, ma qarinayo. Waxa weeye waan qoray, sawiradii baan diray, ICC baan ka file gareeyey. You didn't follow up. Aniga maaha intan joogtay Laascaanood. Marka waxa weeyaan maantana waxa weeye annaga Shabaab baa caloosha noogu jira gobolka Sanaag. Shabaabkana nimanka madaxda ka ah waa Jeegaan, xoolaha waxa bixiyaa waa Jeegaan. Puntland way qabatay mushahaaraadkii iyo dukumentigii, way qabatay, dheg looma jalaqsiin.